Maalinta qiyaama waxaa imaanaya qof, markaasaa waxaa la siinayaa xasanaad tiro badan uusan shaqaysan, salaad tiro badan, soom tiro badan, acmaal kaloo tiro badan, qur-aan akhris tiro badan. Markaasuu wuxuu leey, "Ilaahow, acmaashan maba garanayo goor aan sameeyey, xaggee iga timi, xaggee ba iga timi?" Markaasuu Ilahay wuxuu leey subxana wa tacala, "Waxay kaaga timid dad baad u kaalmaysa, ha waxa weye sabab baad u ahayd. Qof baa waxa weeyaan u dhistay masaajidka uu ku tukan lahaa, qof baa waxa weye waxaad u dhistay gurigii uu ku hoyan lahaa, waxa weeyaan in meesha uu wax ku baran lahaa. Intaa adiga ajar iyo sadaqo ayay kuu tahay weyaan." Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi, "Caalim noqo, haddaadan noqonayn mutacalimkii ka baranaya noqo, haddaadan noqonaynin kii waxa weeye ka dhegaysanayey, macnaha muxibkii noqo, jeclaa, muciinkii u kaalmaynayay noqo. Afartaas waxaan ka ahayn ha noqonin."
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaynu joognaa magaalada Garacad, gaar ahaan masaajidkii dhowaan laga hirgeliyey magaalada Garacad ee Masjid Nuur. Waxaa ila joogaa asaasihii iyo dhisihiiba ama shakhsiga gacanta masaajidkan ku hayay, juhdi badan iyo waqti badanna soo geliyey, Sheekh Cabdulaahi Macalin Cabdiqaadir Cabdi Yuusuf oo dhankayga midig jooga. Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaynu ka hadalno barnaamijkii maalin dhowda aan idinla wadaagay ee ahaa ciyaalkii yararka ahaa, agoonta iyo danyarka iyo dadka aan waxba haysan isugu jireen, aynu idiin soo bandhignay oo arrintooda aan idinkala hadalnay ayaan maanta mar labaad idiin soo hor fadhiisanay. Taa micnaheedu waxaa weeye waxaynu haysanaa fursad sanadkiiba hal mar aan helno. Sidaas darteed baan rabnaa idinkugu soo celcelinaynaa, idinkuna ka faa'iidaysataan, iyaguna uga faa'iidaysaan. Maanta Sheekh Cabdulaahi baa nala jooga. 10kii dambe oo Ramadaan baa lagu jiraa. Kolley waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dad badan oo soo ajiibay codsigeennii kana soo qayb qaatay. Welina waxaan tabaynaa dad badan oo maqan, cid badan oo aysa gaarinna waa laga yaabaa inay jirto muuqaalkaygaan arkin. Waxaan idinka codsanaynaa cid kasta aad isleedihiin meeshaas waa ka qayb qaadanaysaa, gaarsiiya. Waa la helayaa insha Allahu tacaala. Hawshaas waana dhismaysaa, waana noo hagaagaysaa. Sheekh Cabdulaahi, soo dhowow. 10kii dambe Ramadaan baa lagu jiraa, barnaamijka khayriga baa lagu jiraa, tabarucaadka iyo khayraadka oo waxyaabihii lagaaga bartay inaad masaajidkan boqolaalka kun oo doolar ku kacaya aad ku soo maaragtay hirgelisay. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تبارك وتعالى: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. Mahad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala halkaa inaan ku kulmiyey, ina soo gaarsiiyey bishii Ramadaan aakhirkeedii. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kumanaanka Ilaahay uu xoraynayo in Ilaahay nagu daro. Marka la leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala kumanaan buu xoraynayaa, iska imaamayso ee waxay ku imaanaysaa juhdi iyo dadaal. Qofku inuu sadaqada badiyo, inuu cibaadada iyo baryada badiyo ayay ku imaanaysaa. Nebigu wuxuu ohan jiray sala Allah alayh wasalam, "Qofkii ila soo dadaalay bisha 20kii hore, 10ka dambena ha ila dadaalo." Marka kii aan dadaali jirinna waxaa la rabaa inuu dadaalo. Camalka waxaa laga eegaa khaatimada, meesha ugu dambaysa baa laga eegaa. 20ka beri ee ku dhaafay waxaad uga daba tegi kartaa inaad maaragtay aad dadaashid oo dhowr iyo labaatanka beri ee haddana dhaafay, waxaad 27, 26 baan maraynaa hadda, meeshii ugu dambaysay baan hadda maraynaa. Sadaqada halka doolar aad bixisid, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo habeenkaas fadliga badan, 83 sano cibaado sadaqa aad soo bixinaysay ayay ka fadli badnaanaysaa. Marka waxaa weeye walaalayaal, Farxaan aad baan uga mahad celinaynaa. Farxaan habarwacad buu sameeyey, habarwacad diimeed ayuu sameeyey iyo taakulayn. Wuxuuna u samaynayaa waa ixsaankii iyo wanaaggii lagu sameeyey. Wax isaga gurigiisa u geysanaya maahan, laakiin wuxuu rabaa daarta dambe waxaa weeyaan waxna wada anfacaya iyo mustaqbalkeenna iyo jiilkeenna. Waxaan leeyahay marka halkaas halka dollar oo lagu bixiyo wuxuu ka fadli badnaanayaa kumanaan waxa weye meel kale lagu bixiyo. Maxaa yeelay waxaa ku jira waa agoon. Nebigu sal Allahu alayh wasalam qofka kaafilul yatiimka ah, agoonta waxa weye kafaalo qaadaya, mansilada uu dejiyey wuxuu yidhi, "Ana wa kaafilu yatiimi fi ljannati haakada." Aniga iyo qofkii agoon kafaalo qaada jannada saasaan ku nahay, intaa yartaa baan ka sarreeyaa oo nebinimada ah bay nebigu sal Allah alayh wasalam. Ee isku jannada ayuu qofkaasi waxaa weeyaa nin ila tegayaa buu nebigu sal alla alay slam. Balqaadkaa weyn ayuu u muujiyey. Ilaahay wuxuu yidhi, "Man da aladii yuqrid Allah." Intuu Ilahay isku daray fiiri, haa, Midkee waa kee buu Nabi Ilaahay, waa kee midka Ilaahay amaah wanaagsan amaahinaya? Fiiri. Waa kee midka Ilaahay amaah wanaagsan amaahinaya? Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala samaynaya marka? Oo fa yudaacifu lahu adcaafan katiira. Markaas Ilaahay uu u labalaabaa adcaaf tiro badan. Qofku halkii weeyaanin uu la yimaado xasana ah, $1 hadduu bixiyo, 10 ilaa 700 oo laalaab ayaa loo gaarsiinaya. Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi sadaqada Ilaahay wuxuu u aqbalaa, Ilaahay waa aqbalaa, midigtiisuu ku aqbalaa, wuu barbaariyaa sida qofkiin uu u barbaariyo oo kale, u xanaaneeyo faraskiisa yarka ah, faraska yarka ah su u xanaaneeyo oo kale. Uma ogola bugto, inuu jabo, inuu waxa weeyaan calaan noqdo. Wuxuu u barbaarinayaa inuu noqdo faras u suubada in lagu duulaan tago, in waxa weeyaan uu noqdo faras dheereeya. Sidaasoo kale buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaalinayaa qofka sadaqadiisa nuqsaan, inay nuqsaanto, inay hallowdo. Adiga ma garanaysid halka dollar aad bixinaysid iyo 100-ka dollar aad bixinaysid iyo 1000-ka dollar aad bixinaysid, laakiin waxay miisaan iyo mug ka leedahay Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Halkan masaakiin la soo aruuriyey, baadiye laga soo aruuriyey, baa wax la siinaya oo lagu quudinaya dadka. Marka waxa weeyaan bixinayaan, maxay u bixinayaan? Waxay u bixinayaan Allah dartiis. Oo waa tii Ilaahay uu lahaa dadka markii muxsiniinta uu ka hadlayay, inamaa nudcimukum liwajhi illah bay leeyihin, waxaan idiin quudinaynaa Ilahay dartiis, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, idinka dooni mayno inaadna abaal marisaan. Qofka lacagta ku soo diraya meeshaan ee ka qayb qaadanaya agoonka waxa weeyaan ee meeshu wax ku baranayay iyo midka miskiinka ah, ugu soo diri mayo in waxa weeya la abaal mariyo, uguna soo diri mayo in lagu shukriyo la yidhahdo waa maadsanta. Ee waa maxay? Liwajhi illaah, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Farxaan taasuu soconaya, waxa weye nacfi ka soo gelaya adduun ma jiro, ee waa liwajhi illaah, waa litakuuna kalimatullahi hiya alculya, inuu tawxiidku sar maro, in caqiidada wanaagsan ay sar mardho, in dadku ay ka baxaan jahliga, oo jahliga lala dagaalamo waa cadow, cadow ka weyn dadku. Bulshadu hadday jahliga ka baxaan, midka wax dilayahay waa mid jaahil ah, midka khamriga cabayahay waa mid jaahil ah, midka darbi jiifkaahi waa mid jaahil ah. Qofku hadduu wax barto isuma quuro intaas, intaa midna iskuma quuro. Marka walaalayaal, waa ikhlaas. Ilaahay ikhlaas ha nooga dhigo. Yaa wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin bu Ilaahay. Wax kale lama amrin, waxaa la amray oo keliya inay Ilaahay subxaana watacaala diinka ay u khalisaan. Sadaqada fiiri, maalinta waxaa weeye qiyaamo ee qoraxda halkan la keenayo ee shiddadu ay jidho, waxa aad ku badbaadaysaa waa sadaqada wey. Waxaa ka mid ah buu yidhi rasuulku sal alla alay slm, qof sadaqo la baxay, sadaqadaasna qariyey, xataa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, ilaa aysan bidixdiisu ogaanin, bidixdiisu aysan ogaanin midigtiisu waxay bixinayso. Yani hadda Farxaan oo iga fadhiya bidix kama warqabo waxaan bixinayo. Maxaan u bixinaya? Ilaahay dartiis aan u bixinaya subxaana wa tacaala. Saa markay kaa tahay, Ilahay wuu aqbalaya, wuu barbaarinayaa buu yidhi nabigu sal alla alay wasalam, ilaa buurka Uxud oo kale iyo ka weyn ay noqoto sadaqada aad la baxdo. Ya maalinta qiyaama waxaa imaanaya qof, markaasaa waxaa la siinayaa xasanaad tiro badan uusan shaqaysan, salaad tiro badan, soom tiro badan, acmaal kaloo tiro badan, Qur'aan akhris tiro badan. Markaasuu wuxuu leey, Ilaahow, acmaashan maba garanayo goor aan sameeyey, xaggee iga timi, xaggee ba iga timi? Markaasuu Ilahay wuxuu leey subxana wa tacala, waxay kaaga timid dad baad u kaalmaysa, ha waxa weye sabab baad u ahayd. Qof baa waxa weeyaan u dhistay masaajidka uu ku tukan lahaa, qof baa waxa weye waxaad u dhistay gurigii uu ku hoyan lahaa, waxa weeyaan in meesha uu wax ku baran lahaa. Intaa adiga ajar iyo sadaqo ayay kuu tahay weyaan. Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi, caalim noqo, haddaadan noqonayn mutacalimkii ka baranaya noqo, haddaadan noqonaynin kii waxa weeye ka dhegaysanayey, macnaha muxibkii noqo jeclaa, muciinkii u kaalmaynayay noqo. Afartaas waxaan ka ahayn ha noqonin, afartaa waxaan ka ahayn. Haddii marka diintii adigu aadan baraynin ood mashquulsan tahay yaa oo aadan baranaynin, waxaad ku tala gashaa inaad noqotid kii u kaalmaynaya, kaas ka bixinayey waxa weeyaan hoyga u dhisayey, cunnada waxa weeyaan garaamka ah waxa weye ka qayb qaadanayay. Haatan maanta waxa weeyaan meel fiican bay wax marayaan, sida hadda Farxaanna uu noogu warbixiyey. Alxamdu lilahi rabbil alamin. Kolley way dhismaysaa hawshaan, way gabagaboobaysaa, wayna dhismaysaa, laakiin ha noqonin Kii ka haray adugu ha noqonin, insha Allahu tacaala. Samafale Farxaan oo loogu waxa weeyaan aan ku baranay aniga masaajidkan aan in badan bu igala soo shaqeeyey, aan uga mahad celinaya oo aan maanta dhex joogno. La-aantiisna halkaa ma soo gaareen. Haatanna tan markii aan dhammaynay taasuu u kaca. Taa markuu waxa weeyaan dhammeeyana, insha Allahu tacaala, baahidu ilaa haddee qofku ilaa uu waxa weeya god ka galo, waxa weeyaan waa u taagan yahay. Marka waxa weeyaan hadda maanta kurbadana haysahay waa maxay? Waa dadkaas baadiyaha laga keenay, aan hoyga lahayn, waxa weeyaan aan lahayn, waxa weeyaan guri kirada ku jira, ya inaan u gurmano Soomaali meel ay joogto iyo muslimiinta kale. Waxaan rajaynaynaa clipkan inaad meel fog geysaan, insha Allahu tacaala. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi bu nabigu, kii dadka khayrka tusa wuxuu la mid yahay kii sameeyey oo kale. Haddaad sii shargaraysid oo aad gudbisid oo ay gaadho mid waxa weeyaan haddaad adigu aadan haynin mid waxaya ay gaadho, ya kii marka waxa weeye aad tustay addaalu cala alkhayr. Bal fiiri hadda saanay ku ramoobaysaa wey. Kan tusiyaha ah buu nebigu yidhi, oo qofka intuu tusiyey, qofkaa la tusiyey uu wax bixiyey, wuxuu la mid yahay kii bixiyey oo kale. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inaan isugu imaan doonno xaruntaas oo dhisan, aan idinkaga soo ducayn doonno dhexdeeda insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dad badan oo soo ajiibay codsigeennii kana soo qayb qaatay. Welina waxaan tabaynaa dad badan oo maqan, cid badan oo aysa gaarinna waa laga yaabaa inay jirta muuqaalkayagaan arkin. Waxaan idinka codsanaynaa cid kasta aad isleedihiin meeshaas waa ka qayb qaadanaysaa, gaarsiiya. Waa la helayaa insha Allahu tacaala. Hawshaas waana dhismaysaa, waana noo hagaagaysaa.